أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa, Kitaabu Tahaara, baabu fi lmadi wagayrihi ayuu sheekh akhrinayaa. Waxaan maraynaa xadiiska ka hadlayay. Wuxuu ku bilaabayaa xadiiska ka hadlayay sunan fitra ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquulu: alfitratu khamsun: alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wataqliimu aladaafiri wanatfu libiti. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha sunanka fitraga Ilahay ku abuuray. Markii laga hadlayo fitrada sideeda, waa Ilahay wuxuu kuga abuuray weye. Macno badan ay leedahay luqadda markii fitra laga hadlayo. Mar waxaa lala jeedaa iqraarkii dadka ay iqraareen nafta markii Ilahay abuuray inay qiratay inuu Ilahay subxana alastu birabbikum, markuu weydiiyey Ilahay subxana wa tacaala, soo rabbigiina mihi ay yireen balaa ay yidhaah, nafta ay qiratay, waa fitrada Ilahay ku abuuray. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Wuxuu leeyahay cunug kasta wuxuu ku dhashaa fitrada islaamka, macnaha iqraarkii uu ku jeedaa. Mar haddii nafta la abuuray oo Ilaahay weydiiyey nafta oo yidhi aniga mihiiso rabbigiina haa, saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay marka cunug kastoo dhalinaya wuxuu ku dhashaa fitrada islaamka, macnaha iqraarkii hore oo qirtay. Idan macnaha markii fitrada waxaa lala jeeda iqraarka, macnahaas waa yimaada. Mid kale, midda kalena waxay tahay fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Idana waxay tahay Ilahay waa dadku wuxuu ku abuuray, waa khuluqda ku abuuray ama diinta dheh oo iqraarka ah ama wuxuu Ilahay qof kasta wuxuu Ilahay ku abuuray. Fitrada waxaa weeye insaanka xub dunya ha ahaato, xub aljaah, xub wax fitra waa Ilahay dadku abuuray, gaajo iyo cara iyo waxa fitra Ilahay dadku abuuray wey. Fitrada waa khuluq waa la yidhaha. Laakiin xadiiskan halkan markuu leeyahay marka fitratu sunnana waa la yidhaha idan waxyaabaha sunnada ah. Ilahay subxana wa tacaala diinteena waxyaabaha Ilahay kaga duwan diimaha kale waxaa ka mid a waa diin dhammaystiran. Waxay qofka la doonaya inuu nadiif ka ahaado qalbiga, inuu nadiif ka ahaado jasadka, inuu nadiif ka ahaado la doonaya. Waxaa laga yaabaa diimaha kale inay ka hadlaan kaliya Ilahay in la aamino, waxyaabaha umuurta qalbiga ku tacalluqa qaliil. Anaga qalbigeena waxaa leeyahay waa inuu nadiif ahaado. Muxuu ka ahaanayaa? Wax kastoo Ilaahay keyrkiisa in la caabudo nadiif ka ahaado, shirki iyo xumaan oo dhan, waxaasoo inuu qalbiga nadiif ka ahaado la doonaya. Marka qalbiga kaliya kuma eko, haddana waxaa la doonaya jismigaaga inuu gaaro. Marka jismiga bini aadamka abuuray wuxuu leeyahay waxyaabaha zaa'id uu leeyahay, zawaa'id ah. Zawaa'idkaas oo zaa'idka jirka ku ah waxa waaye waa xal loo helaa. Marka haddii kale hadday meeshay ku jiraan, Ilaahay asaa abuuray alaa Ilaahay subxana wa tacaala, maadaama koonkan bini aadamka asaga abuuray, waa u yaqaanaa wixii dhibaya jirka iyo wixii zaa'idka ku in laga saaro. Marka wax kastoo bini aadamka jirkiisa zaa'id ku ah, had gabadha xaydka ku dhaco zaa'id uu ku yahay, hadduu ka bixin cudura ku dhacay. Laakiin markay dhiig meel laga saaro gabadha oo dhiiggeeda oo 7 cish iska socdo, waa jirinaysaa gabadha, waxaa leeyahay dhiig ha lagu shubo. Laakiin kii caadada ahaa oo raximka ka imaanay, maxaa yeelay waxba hool buu hayaa. Marka hool kasta Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay maadaama abuur uu yahay asaga og marka wax zaa'idku ah. Marka wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salatu salaam, wuxuu leeyahay alfitru qamsin, waxyaabaha sunanka ah oo zaa'idka dadka ku ah oo la doonaya inay qofka bini aadamka iska qabtaan oo iska howshaas iska qabtaan, hool ay jirkooda ka qabanaya ah, shan waa uu yidhi. Riwaayad kale waxay leedahay waa 10, waaba gaarsiisa 10ay gaarsiisa. Shantan waxa waaye jirka waa waxyaabaha sunnada nabiga calayhi salatu salaam oo jirka u wanaagsan. Waa qofka dabaqa, qofkaas wuxuu noqonaya qof nadiif ah. Nadaafadda Ilaahi subxaana wa tacaala oo jismiga ahayd ayuu la yimid. Marka diinteena saasayna baraysaa inaa marka shantan fitrada ah, shantaas fitrada ah marka qaarkood muddoay leeyihiin, waan kala sharxi doonaa mid kasta, qaara muddo le, qaarna muddo ma laha. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgana xariis korkiisa ahaatee, yaquula soo dhahayo: alfitratu khamsun, sunanka oo qofka la doonayo inuu iska sameeyo jirkiisa ka sameeyo waa shan uu leeyahay. Khamsun: alkhitaanu, wuxuu ka bilaabay gudniinka, walistixdaadu, iyo tinta oo hoos ku taal caanada la yidhaaho oo farjiga korkiisa kasoo baxda, ayadana in la waxay kamid tahay in la xiiro. Alkhitaan in la isgudo wey gudniinka, waa kala qaadi doonaa rag iyo dumarka, waan kala sheegi doonaa. Walistixdaadu.
Tinta waxa ku taal farjiga korkiisa soo baxda caanada ahna, tintaasna in la xiiro, waa la jaro. Bal riwaaya kusoo aroortay waan sheegi doonaa. Waqasu shaaribi, shaarbaha in la yareeyo oo idin la xiiro, shaarbaha aan tinta lagu dhaafin. Xikmadda ku jirta maxay tahay waan sheegaynaa idan. Wa taqliimu ladaafiri, cijyaha in la gaagaabiyo, la jaro cijyaha. Wa natfu libiti, kilkilada tinta ka soo baxdana in la guro idan. Shanu halkaan ku sheegay. Marka shantaas markii khitaanka laga reebo oo asaga waqtigiisa hal mar la qabto, khitaanka hal jeer way, laakiin kuwan kale way soo noqnoqonayaan. Khitaanka gudniinka hal mar oo dhacaa, laakiin istixdaadka tinta oo farjiga ka korayso, caanada la yidhaaho, tintaas haddii la xiiro waa soo baxaysa, haddana waa soo noqonaysaa. Cijiyihii haddii la jaro waa soo noqonayaan, haddii la jaro shaarbihii la gaagaabi waa soo baxayan, haddana kuwaan soo noqonaya. Marka kuwa soo noqnoqonayo waxay sunnada u muddaysa 40 maalmood. Xadiis Ibnu Cumar aa jira, ninka hadduu cijidiisa ama kilkilihiisa ama shaarbaha xiiritaankoodii ama tintii oo farjiga korkiisa ku tiilo caanada ahayd hadduu 40 cishi ay ku gaartay ku dhaafto, dembi oo bilaabanayo, waa dembaabay. 40 maalmoodaa haysataa keliya. 40 maalmood dadaa wiiga ku jara, dadaa wax ku jara, jimca jimca jara, waxaas waa fiican tahay. Nacam, waan iman doonaa marka wixii la jaro halkii la geynaya ama la duugayo ama la aasayo, fuqahada aqwaal ay ka leeyihiin. Laakiin waan kasoo bilaabno alkhitaanu uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khitaanka uu ka bilaabay. Waxaa intaan u gelin khitaanka, shantan waxaa lagu daray shan kale, shan kale ku daray nabiga alayhi riwaayad kale oo iyadana saxiix ah oo soo aroortay, Imaam Biiqi asxaabu sunanka ay soo saareen. Xadiiska Caaisha waxay leedahay casharu min alfitr, 10 waa way leedahay. Waxay leedahay kow waxaa kamid ah qasu shaarib, qas shaarib intay ku jirtaa soo maha, kow xisaab. Wuxuu leeyahay icfaau lixya a ku jirta marka zaa'id ku ah. Sunnada waxaa kamid ah garka in la deeyo, garka in la deeyo isna xad uu leeyahay, gar iska socdo oo guntiga gaaraya lama rabo. Shareecadii wax kasta waa xadiday, mar kasta wax ay sheegtay ay idlaaqday. Waxaa kamid uu leeyahay wasiwaaku, cadaygaa ku jirto. Laba kale ma haysaa? Shanta zaa'idkii, shantan waa sheegnay, shanta kale ku darayna. Waxaa kamid ah istinshaaqu lmaai, biyaha in kor sanka loogu darto, fidraday kamid tahay. Maxaa yeele wasaqda samboorka umura caliir dadka istinshaaqa sameeyo. Samboor ninka sheegay hadaa aragtid, sunnadu dhinacaas ka yareeyey, istinshaaqa ku yaraada. Dadku waa la yaabaya, maxay tahay sankan biyaha la gela lagasoo tufay? Haddaa la ogaado cudurrada laga qaaday. Maxay tima yar yaraa halkaas ku yaal oo cuduro oo bacteria waxay jiidayaan. Laakiin mar kasta weyse qaada haddaad tiraahid waa dhaqday, wax kasta nadiifay u baahan yihiin. Laakiin haddaa ka tagtid timahaas sanka gudaha ku aal ma dhaqin, hadhowna marka bacteria isku bedelayaan, samboor iyo cudur ay imaanay. Nacam, waxaa kamid ah sidoo kale waqaslu lbaraajimi uu ku daray. Marka sida saddexaad, shanta hore aan tiran, hadda waxaan ku darnay icfaa lixya, garka, iyo maxaan ku darnay iyo biyaha istinshaaqa. Ka saddexaad waxaa weeye qaslu lbaraajim. Baraajim waxaa la meelaha mujida mafaasiish meesha ka baxaysa, meesha kuduudka ah.
Siwaagana waa sheegtay.
Siwaagan waa sheeg, saddex.
Afar.
Afar waa tana afar. Baraajim waxaa la meelahaas ma madoobaan, dadka ka madoobaan, mafaasiish meeshay ka madoobaanayaan, jilbaha baraajim aa la dhahaa. Aadaa loo dhaqa. Maxaa dhacay? Meel ka kaduuday leedahay. Haddaad aad weyse qaadka iyo haddaad aad marka hore aad sababta loo dhaqaayo waa gacnaha kafeynka markii la dhaqaayo, meeshaasaa loola jeeda la dhaqo meelahaas. Maxay daday isku baraajimaa la yidhaahaa? Maxaa yeele bacteria ka dhalta, khaasatan dadka warshadaha ka shaqeeya iyo xataa takhaatiirta u sheegan, waxay leeyihin cudurrada qaarkood maxay dadka ay gloves u gashaan gaalada markii la taga, maxaa gloves loo gashanaa?
Mechanical.
Gloves waxaa loo gashanaa xataa takhtarka iyo markaad tagtay gloves u gashana. Maxaa dhacay? Asagoo inta maa wax bacteriada laga ilaalinaya keliya, baraajimtaas waxay kamid ah meelaha bacteriada qaaday kamid tahay. Waa khatar. Lugahan oo ku yaalaan, halkan oo ku yaalaan, nabigaa ku dira calayhi salaatu wasalaam.
Jilibkuna waa ku yaala.
Jilibkan waa ku yaalaan, laakiin hadda weyse qaadka iyo markay ka hadlayn dahaarada, marka baraajimtaas khatar wey, waa ku daray. Afar ma tahay meeshaas? Tan shanaad waxay ahayd wa intiqaasulmaai, biyaha in la yareeyo. Markaa weyse qaadanaysid, markaa qubaysanaysid, biyaha inaad iska furin, aad iska daade, aad tabdiir ku samayn. 10 uu ka dhigay marka, shan iyo shan, laakiin shanta asalka hadda tan waay. Xagga waxaa kasoo baxay cadayga, iyo waxaa kasoo baxay biyihii sanku darashadii, iyo waxaa kasoo baxay baraajimtaas aan sheegnay, meelahaas laalaabatooyinkaas oo lugaha iyo gacmaha leh in la dhaqo. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam alkhitaanu uu ku bilaabay. Khitaan maxaa la yidhaha horta? Mushkiladda khitaanka hadda waxay noqotay dada business ka dhigtay mugta khitaanka. Qaramada Midooba lacag laga soo qaadana maanta dhan, waxaa waaye hay-ada u socda hoolahaas. Hay-adaas laba asbaab waa leeyihin, laba arrin waa dantooda waa ku jirtaa. Ko, waxay xoogga saarayaan khitaanka markay ka hadlayaan, waxay keenayaan dad Dumar iyo rag in la isku keeno. Mararka qaarkood xataa wadaadada markii laga waco maxaa yidhaha tagina yidhaha, maxaa yeele diinteen waadix oo waxeed diinteen waa cadda xukunkeed, cid oo u baahan Qaramada Midoobay inaa u kaashana uma baahna diinteena. Qof diintiis ku dhaqmi waaye inuu Qaramada Midoobay oo kor ka yeelo ma umalaynayo. Laakiin dadaa waxaa weeye ceebaa ka talaysa. Gabadh ninaa imaanayo, dadou soo shirina, wuxuu leeyahay gabadhi cudugeeda lama sawiraa, waxaa leeyahay meeshaas lama kaasaa cudurkaasaa ka dhalnay, fadeexa la faafina adiga. Yuriiduuna an yuxibu an tushiic alfaaxisha, waa kuwa Ilahay nooga digo wey. Marka waxa diin ay waa caddahay, diinteenna nusuusay leedahay, fuqahadeena waa ka soo hadleen, wax qasab iyo wixii aan qasabka ahayn waa lakala sheegay. Saas daraaddeed alqitaanu markii laga hadlaayo horta wujuubka waxaa leeyahay raggaa laga hadlaya aa waajib ah, dumarka waajibkuma ah. Diinteena aa sheegtay. Marka diinteena haddii dumarka gabdhaha in la guday ay waajib ahayn, waxaad lacag u soo qaadanayso oo aad dadka u sheegayso qofka diintaada qaado. Laakiin waxaa la leeyahay waa sunno iyo makrama linisaa, gabdhaha waa makramo wey, makrama waa karaameen wey. Waa soo aroortay gabadhii wax gudi jirtay, nabiga alayhi salam dhahay hawada goyn waxaan aad goynaysid waxaasoo dhan. Ama Soomaalida waxay aaminsan tahay waa qitaanka fircooniga ah. Qitaanba lama dhaha kaas, waa jariimo, cid la warsana waa jariimo ka, waa fircooni ka timi, waa faraacinada ka timi. Walidaalika fircoona loo nisbiyey. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay fircoon waagii hore faraacina waxay qabeen webiga Niil, waxaa lagu leeyahay biyaha markuu guro waxaa la jira gabaraa lagu ridi jiray, qurbaana lagu dhawaa jiray, gabar noola dibka lagu saasay aaminsanaayeen, biyaha waa soo fidaan. Marka dambe caqligooda tatawuray, waa gaaray, waxay yihiin gabadhanan maxaa lagu ridaa, cadli maa laga jaro, intee laga jari karaa la yidhi. Marka halkaasaa laga jaraa, webiga lagu rido, alasku toltolo, hilibkaas lagu weyn laga gooy. Marka nusuusta taas ma sheegin.
Yani waxaanay jarayaan oo webi ku Halkay gabadhi ku ridi jireen.
Ay ku ridayaan. Gabadh meeshay ku ridi jireen ku ridaan asalka. Walidaalika fircoona la dhahaa. Ama masalada fiqiga haddaa u timaadid, madhabkeena Shaaficiga wuxuu ku leeyahay aqabo qool oo dhahayo gabadhaha iyo raggiga waajibku ay ku tahay, waajib ay ku tahay. Wuxuu leeyahay qitaan waajib lilrijaali wanisaai, laakiin qolkaas Imaam Nawawi waa diiday. Istidlaalkoodana adilay soo daliilsadeen, adiladooda qaar la daciifiyey, qaarna waa adila caqliya u badan yihiin. Caqliyada maxaa dhacay? Waxaa ka mid ah adiladooda caqliga, wuxuu ku leeyahay hadduu qitaanka oo sunno ahaa lahaay, wuxuu leeyahay gabar kashfa alcawra, cawro in la baneeyo xaaraan wey. Marka wax xaaraan sunno looma maraayo. Walidaalika waxaa leeyahay dadka la goodaayo waaba yar yihiin, cawradooda aa sheegaysa maxay tahay? Cawro ma jirto meesha, sooma? Qof weyn ma laga hadlayo, qof yaraa laga hadlayo. Sidoo kale waxay leeyihiin qadci xubin oo good oo goysa qisaasa, wax lagu qisaasaa, waljuruuxu qisaas, laakiin xubin la iska goynaayo, la iska jaraayo, sabab la'aan sunno ahaan ma naqon karto, wax waajib way. Si kastaba ahaatee qowlka raajixa waxay tahay gabdhaha inuu makramo u yahay, karaamo uu yahay keliya. Ninkii aan gabadhiisa gudin ma dimbaabin, ninkii gudane takriim ay u tahay, dhaqan dad ay soo jireen wey. Ama wiilasha in la gudo way tahay, wiilasha in la gudo waajib waaye. Walidaalika wiilasha qoloftooda waxbaa ka dhalan karo. Hadda waxaan ka leenahay baraajim hala dhaqay diinteena tiri. Marka meeshaas haddii qolofta baari waxbaa ka dhalan karo, soo maha? Waxyaaba qashina ka dhalan karo. Marka in la gooyo waa nadaafaday ka mid tahay, waxyaaba hadda aan sheegay ka mid tahay, kilkilaha la nadiifiyo ay soo gelaysa. Saas tahay wiilasha in la gudo waajib waaye, waajibkooda. Laakiin xataa laftiga waajib qolada tiri madhabka Xanaabilada, Xanafida, Ibnu Qudaama waxay leeyihiin hadduu ninka uu cabsado, oo weynaado oo jahli ahaan loo gudi waayo, jahli ahaan haddii loo soo gudi waayo soo yar oo weynaado oo u baqa, uu yidhi aniga waa baqa, waxaa laleeyahay waa ka dhacaa. Sida waxaa kuma gaalka markuu soo islaamo sidoo kale a ka mid ah oo yidhi aniga nin weyn ah leema gudayo, aniga gudoona ma raba hadduu yidhaaho, waxaa leeyahay asna waajibkaa ka dhaca, xataa waajib dhacayo waay. Saasay leeyihin, waajib ka dhacayo waay. Walidaalika gabadha su'aal soo waxay tiri ninkayga hadduu soo islaamay mana gudno, ma ii tegi karaa? Mas shardi miyaa la gudo? Waxaa leeyahay in la gudo shardi maaha, laakiin nadaafay u tahay intuu hadduu isgudi karo oo cabsi ay jirin ama dhib kale ay jirin inuu isgudo ku fiican. Maxaa yeelay qurun iyo wasaqa halkaas ka dhaleen, diinteenana waa diin nadaafay leedahay, taasaa loo fiirinaya. Idan masalada ahayd qitaanka marka wiilasha, madhabka Shaaficiga waa waqtiyi. Haddana wuxuu leeyahay waxaa waajibka wuxuu yahay, wuxuu leeyahay fi 7 ayaam waa qofka cunuga 7 maalmo in lagu gudaa la rabaa. 7 maalmo haddii lagu gudi waayo, wiilkaa ka hadlaya, haddii lagu gudi waayo wuxuu leeyahay waajibkii waa qofkaas waa dimbaabay, laakiin sunnadii weli taagan, sunnadii waa u socotaa ilaa wujuub baa la yiri, soo maha? Waajibkiisa muaqad uu ka dhigay oo wuxuu leeyahay waa waqtiyeysan yahay. Haddii toddobada la waayo, wuxuu leeyahay 14-ta, todoba markas todoba lagu daraa. Haddii 14-ta la waayo, 21-ka, wahaakada.
Saasay sunnada oo markasta todoba todoba in lagu diray tahay. Laakiin qolka raajic wuxuu yahay lam yuaqid sharci. Ibnu Mundir asoo wuxuu leeyahay laysa fi baabi alkhitaani, baab alkhitaan kuma jiro uu leeyahay nahyun laa liwaqtihi, waqti u xadadan ma jiro, waqti oo laha la gudan lahay, waqtiga fadiilo waay ilmaha markay yaryihiin in la gudaa fiican, iyadan waxay kamid tahay waxyaabaha wanaagsan, laakiin maaha wax oo waajib uu ku dhacayo inuu qofka oo qof weyn waa isgudi karaa. Nacam, taasaa lala jeedaa. Nacam, masaladaas markaa kasoo tagno, xataa bacd fuqahaa ayaa mutashadidiin ku ah, waxay kuleeyihiin ninka haddii uu gudnayn imaam ma naqi karo, laa yuqbal shahaadatuhu. Raggaa laga hadlaya, baabulwujuubka ay adkeynayaan, waxay leeyihiin imaam ma naqi karo, shahaada ma galo, waxaa leeyahay baxay soo daahiri, weli dahaarada wax ka dhiman, oo baab wujuubka inuu qaado ragga. Marka saasuu waajib ugu yahay ragga. Nacam, waxaa kamid ah sidoo kale wuxuu yihi marka qamsa min alkhitaanu, meeshaas aan ugu baxno, walistixdaadu, tinta oo farjiga korkiiska caanada la yidhaaho in la gooyo ama bisinta see tahay si loo yaqaano Soomaali, in la xiiro ayadana sunnaday kamid tahay. Walidalika waxaa la yidhi faa'iido weyn leedahay, idan faa'iido leedahay timaha fiiri oo la jaraaya, timaha oo hoos ku yaal way dhididayaan, dhididkaas wuxuu keeni karaa qofka sababka. Ama ragga waxa uu leeyahay mar kastay ay xiiraanba rujuulnimadooda qawi naqayso, hadduu ku bato waaba daciifaaba, bacdi fuqahaa qabta saas. Walidalika faa'iidada meesha fawaa'idka ay markay ka hadlayaan in la jaro saasay ku fiican tahay. Nacam, waqasu shaaribi, shaaribkana in la jaro isagana la xiiro, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa kasoo aroor dhahay hala khilaafo yuhuudi iyo hala khilaafo. Riwaayad waxay jusu ashawaariba, hala gooyo, wa ariqu laxya, khaalifu lmajuus, majuus hala khilaafo ay ahayd. Kan kale waxay ahayd khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta hala khilaafo. Maxaa lagu khilaafaa? Ixfu shawaaribi wa awfru allaxya, garkana deeya, garka shaarbahana hala xiiro. Shaarbaha xiiritaankiisa culamadu markay ka hadlayaan, dabcan ixfu markii la yidhaho waxaa waaye hala wada xiira, naska kaasoo uu qabaa. Laakiin naska caadiga oo hadduu dhahay qasu shaarib hadii la yidhaho, bacd fuqaha waxay qabtaa shaarbaha waa la deyi karaayo, waxa la leeyahay uu nabiga hala gooyo oo yidhi waa waxa soo gala fururta soo gaara, shaarbaha fururta soo gaara hala gooyo, maxaa yeele cuntadiyaa gaarayso, dadaa shaarbahooda saa fururada usoo daboolayan, markay xataa cuntada cunaayaan shaarbaha kaga halaabay wixii cabayeen iyo wixii cunaayeen, kaas waa leeyihin. Marka meeshaasaa la gooy
Sii maraya raashinku laqaayo.
Oo tinta usii gudbaysa. Marka saas daraaddeed waxaa leeyahay waxa uu sunnada la xiiraya iyada dhan ma ahane, afkaas hore laga xiiro waa oo intay fururaha soo gaaraan laga xiiro, qaska saasuu sheega. Laakiin riwaayadda kale dhahaysa hala inhaku, riwaayad kale jirto oo dhahay asagana hala xiiro. Sunnadu waxay tahay marka in labada xiiraa fiican, laakiin haddaa iska aragtay qof yaroo shaarba leh hadhihin sunnadu waa khilaaf. Waxaa ka fiirisaa shaarifihiisa furur miysoo gaarayaan. Nacam, fururaha. Walidaalika Cumar ibn Khataab laga sheegay tin inta ku lahay geed dheer inta ku lahay, saan markuu xanaaqo saan isu wareeji jiraa layidhi. Marka waa dheeraad, inta waa ka dheer tahay, macnaa inta afka mugu dhow soo ma, geesahan dadaa timaha ugu soo baxaan soo ma dheerdheer.
Oo ku baashaala.
Ha, oo saas u wareejinayo, laa ba'sa kuwaas oo kale macan haddii xataa la samay Cumar waa lahay. Laakiin cilladda waxay tahay waxaan afkan hore in la xiro marka, laakiin xadiiska oo wafiruda ayaa inhakuda wuxuu sheegaya shaarbaha la maxaa yeelay gaalada waa aragteen shaarba iyo gari isku dayaan. Annaga waxaan leenahay marka hala khilaaf haddii la yiri, annaga garka aan daynayna, shaarbaha xiirayna, saas oo macnaheed. Ayib, qasu shawaaribtaas marka waxaa leeyahay wax fuudaas waxay keenaysaa in lawada xiiro. Nacam, marka kan tahaaradana marka waxay u dhowdahay in lawada xiiro, tahaarada u dhowdahay, saasna wada xiirto eber ka dhigtid shaarbaha ayaa tahaarada aad ugu dhowdahay yidhaaha. Nacam, wuxuu kaloo yiri uu sheegay, wuxuu yiri wataqliim adaafiri, cijyaha in la jarjaro idan. Dadka hadii cinjaha dadku waa kale cinjiya bax og yihiin, tintan oo kale bax og tahay. Anaga waxaan 40, laakiin haddii aad asbuuci aad markaa jimcaha isku diyaarinaysid oo kale aad wax xalan aad soo xiirataa, cinjiyaha iska jartaa, asbuuc kasta iska jartaa, dee tintaada bixi, cijadaada bixi ogtahay, waa fiican tahay. Sunnada saas ahayd inaad markaas oo kale wiigiiba mar iska jartid waa wax wanaagsan. Sababta loo jaraan waxaa la yidhi wasaqaa ku harays gudaheeda, fiir nadaafad waay dadka cinjaha. Walidaalika gabdhaha gaalada kudaysana la yaabnana, cija dhaadheer leeyihin cidiyahaas. Nebigu wuxuu leeyahay hala jaro cijiyaha, hala jaro. 40 maalmood haddaa jari weysid waa dimbaawday. 40 maalmood haddaa jari weysid, xadiiska Ibn Cumar wuxuu leeyahay waa dembiya ku bilaabanay, 40 maalmood aa haysataa. Idan inaad gaal ku dayito cijiyaha iska dheerdheereysatid waa mushkilo weyn. Adigoo muslim ah inaa model iyo casri ah socdo inaad fiirisid maaha, diintaa ka horeysa wax kasta. Wixii diinta wixii fashion waaye, fashion ma aha. Walidaalika dadka oo fusaaqda ah, hees heese iyo Oo isqaawiyey oo kuwaas waa faasiqiina la yidhaahaba. Nacam, lafda fusaaqay qaateen. Laakiin qof dhan weyn oo salaad tukanaysa, gabar xijaab wadata arkaysaa, oo waxyaabahaas oo kale lama ogolo. No, waxaa leeyahay xijaab waa inaa jirtaa sunnada, sunnadaas asaasan. Wanatfu libiti, nacam, tinta kilkilaha ku taalna in la jaro wey iyadana. Naftu libit markii laga hadlaayo, kilkilaha markii laga hadlayo iyadana, naftiga nafta waxaa waaye siibid in la siibo. Laakiin waxay leeyihin culamada, wax kasta oo ku xasilmaya qaradka hadafka laga leeyahay waxay tahay meesha inay tin ku aalin. Laakiin in ninka sunnada, ninka tifo iyo ninkii oo sakiinta xira kilkilaha ku xiiro, waxay leeyihin waxaa fiican kan oo tifaa fiican, maxaa kan sunnadoo dabaqay.
Wax kalena waa jiraan dad kareem ismarinaya.
Nacam, laakiin xukunka wuxuu kaaga go'ayaa wax kasta. Dad waxaa jiro oo hair mover jiro, soo maha? Waxaa jiro ko tinta la marinayo oo xataa timaha ka hoos ku taala iska marinayso, tintana iska gurmaysaba oo biyaha le raacaysaa. Laa baas, waa fiican tahay. Laakiin kan oo kilkilada markii laga hadlayo natfiya kusoo arooray, ma dhihin qasu shaarib uu yiri marka hore hala jaar, laakiin inta wuxuu ma dhihin qasu shacru libid, ma dhihin natfu libid oo isticmaal natfu. Marka in la siibo macnaheedu waxay laga fahmayaa, waxaa leeyahay inta siibidda goormay fiican tahay? Waxay fiican tahay intay yar tahay, markay soo baxdo inaad siibtid, tii soo baxdo inaad siibtid adi. Laakiin hadday kugu badato xanuunaa bilaabanayo. Markay xaba xaba tahay, markasta waa qubaysanaysid, aad kilkilsa gacanta aad marisid, aragtid may soo baxay, haddaa siibtid, okay. Walidaalika aydan waxaa leeyahay raa'ixat alkarihada, dadka timaha kilkilaha u yaal raaxa kariihi leedahay.
Dhidid markii
Dhidid markay dhididaan, idan faa'iidada ku jirtay nadaafaday kamid tahay iyadana oo diinteenana amar. Hadda marka timihii oo zaa'idka ahayn waa la sheegay, maxaa soo haray? Tin kalaa jirta oo zaa'id aan la sheegin, hala gura, hala jeexa, ha jara, hala jara lama dhihin. Waa tintii madaxa ku tiil. Hadda tifiir tinta oo garka ku tiil waxaa la yidhi hala deey, waa garanay. Tii shaarbaha ku jira hala xiiraa la yidhi, tii hoos ku tiil hala xiiraa la yidhi, tii madaxana su'aal lees weydiinaya mogtahay qasl min alfitr ma ku jiraano taas.
iyo xaada iyo xaada
Nacam, iyo tan xabadka ku tiilay, nacam, xabadka dadka dhanba kasoo wada baxdaba, tan caamka kasoo qabo, nacam.
Lugaha iyo gacmaha tadada kule.
Lugaha gabdha badanaa tima lugaha ku yeelanayo. Marka waxbay marsadaan lugaha, tinta maxiirka, nacam, waa xiirayaan, jamaalkooda ku jirtaa. Lamaha tunka hadday hoer mufi mariyaan ama ay siisiibaan, gabdhaha waxbay ismareen, xalaawo waxay ismariyaan, iska qaadaan, laa baas, hada min aljamaal, waa bannaan tahay. Waxay soo gelaysa marka tinta kale la socotaa. Marka tinta kale saas waa qofka hadduu xiirto tintiisa markay ku badato, hadduu deysta lama dhahayo, maxaa u deysata lama dhahayo. Ilmo badan waxaa arkaysa gabdhaha si timaha naaga camal u deyso, soo ma?
Gadaal oo xiraya.
Waa deysa, waa deysa gadaal xirashada sunno kala taal iska dhaaf, oo nabiga laba cuqduu lahay, xadiisa kusoo arooray, gadaaluu ku xiri jiray. Laakiin waxaan ka hadlaa nin tinta doo iska dheerata ama dhihi kartaa sunnadaa khilaafta xir caadi baa u shilaysta doorob intaa keena doorob nin intaa u joogto, hadduu uu xiirtana ma dhihi kartaa sunnada daysay ku tiri?
Maya.
Maha, masaladaas waa mubaax waa marka.
Laakiin gabar uu ogyahay qofka.
Hal waxaaba soo galay, maya, gabar ogyahay maaha.
Hadduu tinta saan keeno, yani waxaa moodaa inuu gabar camal uu.
Nacam, dadkaa yaqaan, dadka timahooda curfiga oo timaha dadka timaha gaagaaban aan nin timo dheer markay arkaan gabar u maleeyo, laakiin dad waxaa jira timaha u dheeriin, rag iyo dumar u dheeriinaa jiro,
Tashbiih.
Sheekh, qaar waxaa aragnay xaj iyo cumro tegey in ay jaraan ama xiiraan diiday.
markaas u malaynayo. Dee qalad way, sunnada waa diinta, waa inay qaadaan kaas, waa diinta inay raacaan. Waxaa kusoo haray xajka iyo cumrada waa la jaraa kaas. Markii la jaraayo waa gaagaabiska iyo nabigu calayhi salatu wasalaam allahuma arxam almuxalliqiin uu yiri, ajir badanaa kugu sugnaaday.
Xalka
Timahan aa ujeedid ajiraa ku jiro markasta. Hadda tan la xiiraayo oo hoos kuwii hala xiir la yiri ajiraa ku helaysa. Maxaa lihi sunnada ayaa dabaqada. Sunnadan waxaa ye maa yuthaabu faaciluhu, waxaa ninkii oo walaa yastaxiqu taariku lciqaab, saasay dhihi jireen usuuliyiinta.
taarikul
Marka ajira helaysaa haddaa daba, laakiin tan kale adiga iyo mubaaxeeda lagu dhaafay, laakiin iidan waa la xadaday, xuduudaa timid, waa lagu xadaday. Maxaa lagu xadaday? Hadday caddaata ka waran, ma la madoobey karaa? Baabkaasaa laga soo galay iidan wax malmala karaa. Adig waqtigaarta jar ma lasoo reeban, waa jirta alqasac oo nabiga reebay. Tan hadda ilmaha inta badan ay jirtaan waa la reebay taas iidan, ha u xiirin alqasac uu yiri. Nacam, waxaa kusoo haray tinta marka oo ah timaha kale kasoo baxa, markay ciro ay ku timaado ayaa horta xalkeeda u yimaadaa.
dhowr.
Waxaan soo hornay intaan cirada gelin, cijiyaha la jaro iyo tinta oo aad ka jartid oo ama hoos ahaato. Ibnu Cumar wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay in la duugaa sunno ah. Cijiyaha markaa iska jartid jidka ha ugu tegin, duug. Maxaa yeelay xibin adag kaasoo go'do oo jirkaaga kasoo go'do. Waxaan asal ah wax kastoo bini aadamka isagoo nool laga gooyey najaaso waay. Maa qutica min alxay fahuwa mayit, uu nabiga alayhi salam xadiisa. Qof nool wax laga gooyo mayd waay. Haddii aad neef aad qabtid ida ah, aad tira biradan kasoo gooso, neefka kuu joogo, birada xalaali meyday noqotay.
Maa qutica min alxay, wax kastoo nool. Marka adiga adoo noola lagaa soo gooyey, waxa waaye meydi laga xisaaba. Meydna asalkiisa waxay in la duugo, la aaso waay. Qofka asaa hadduu lug oo cudur kaga dhaco, lugta laga gooyo, lugta banaanka waa lagu tuuraa? Maya, waa la laaba, Waa la duuga.
Waa la duuga.
Salaad uma baahna lugta, maxaa yeelay ma aqala min thuluth Allah, wixii thuluth ka yar laguma tukado. Wixii thuluth hadday gaaraan salaad laga rabaa. Meyd hadduu shil dhaco oo meydka aan helno saddex meel haddii loo qaybiyo, meydka bani aadamka saddex meel haddii loo qaybiyo, hal meel haddii la helo, halkaas meel waa lagu tukanaa. Laakiin haddii oo saddex meel wax ka yar la helo, hal gacanaa la helo, hal lugaa la helo, waa la iska laalaaba, maraa lagu laabaa, waa la duugayo. Nacam. Idan nat waxaa ka mid ah sunnada wuxuu leeyahay tarku shayba. Nabiga saasuu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Hadday xabad tahay, marka timihii kale ka hadlaa, marka garkay hal xabad timi ka soo baxday ama tintii weynada xabad tin ciro ka soo baxday, sunnada cagsigeeda waayo in wax la maray maba ahan taas, in uu xataa cilaan ama wax madow ama kalar wax la mariyo ma banaano. Walidalika nabigu alayhi salatu xadiis wuxuu leeyahay walaa tuntafu. Dada hadda waxaan idhi kilkilada hala siibo, sooma dhihin hala sii siibo, sunno waay. Laakiin cirada ka soo baxda garka ama tinta ka soo baxda in hal xab markaad inaad siibtid ma banaano, sunnadaa khilaafta hadaa siibtid. Dada cirada markay ay kugu soo badan, qaarna waaba sii cabsan, waxay leedahay hadaa siibtoo soo badee, kuwaasaa fiican, kuwaas waa laga celiyey sunnada, cabsiyaa gasho kuwaas waa fiican tahay. Xadiis wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam laa tuntafu ashaybu. Maxaa dhacay? Yaa la siibin xabadda soo baxdo. Wuxuu yihi fa inahu nuuru lmuslim, waa maalinta yowm alqiyaama nuurka muslimka waayo. Amaa wuxuu leeyahay amaa man maa min muslim, xadiis wuxuu leeyahay maa min muslimin, muslim ma jiro asagoo muslim ah oo yashiibu shaybatan bihi, asagoo muslim ciro ka soo baxday. Alxamdulillah, aniga islaamnimo ku dhalan, cirana waxay nooga soo baxday anagoo muslim ah. Ninkii isagoo Islaam ciro ka soo baxdo, nabiga alayhi salatu wasalaam fi lislaam uga soo baxdo, ilaa kutiba lahu, wuxuu leeyahay xasana loo qoraa, waruficat bihi daraja wamuxit canhu dambaa laga dhigaa. Marka haddaa iska siibtid ciradaas ka war oo ajrigaas dembi lagaaga dhaqaayo oo darajo lagu kordhinayo haddaa heshid, haddaa iska jirta dhibay leedahay, iyada lama ogolo. Nacam.
Ciradan oo dhan markaa waxaan khayr badan ka
Khayr wey. Markay xabad xabad ay soo baxdo aan ka hadlaya, markuu wada caddaado maaha, markay madow iyo cara wax ku jira sheegayna anaga ciro ku jirto.
Mix.
Hadduu wada caddaado xukun kale ka hadli doona, madax hadduu wada caddaado sida sheeqaan oo kale aan ka hadli doonaa taas. Laakiin markay xaba madow iyo ciro isku jirto faa'iidadaasay leedahay. Nacam. Walidaalika Anas wuxuu leeyahay kunaa nakrah, waxaan karahsan jirnay an yantifa arajulu shacruhu albaydaa min ra'sihi. Marka xadiiskaas maqalna wuxuu leeyahay tinta marka ciro ku arag inaan ka siibin waa nici, waa karahsan jirnay oo saas ma samayn jirin ayuu leeyahay. Masalada kale soo raad waxay tahay, ayib, haddii aan cirada maa lagu daynaya? May, cirada laguma daynayo, tinta saamay iskaaga caddaanaysaa. Maxaa yeele xadiisku wuxuu ahaa khaalifu lyahuudi wanasaara. Gaaladan waxay jecel yihiin barofesor tima caddaaday ay jecel yihiin. Nin timihiis cad oo wada ama xabad madow lahayn waa ku faanaa, meeluhu la taagan yahay nin
Qaadiyaashooda.
Wuxuu iska dhigaa nin heer gaaray camal. Nacam, nin heer gaaray oo Nacam.
Baruukaa loo gelinaa. Cad.
Xataa qaaliyaashooda markay maxkamad jooga baruuq cada loo gelinaa.
Gelinaa.
Ninka waxaa lagu qiimeynaya tin cad. May, anaga ma qabno taas, hala khilaafaa layidhi. Maxaa lagu khilaafaa marka? Su-aasha meeshaan taal waxaa lagu khilaafaa ikhtalafa fi lqidaabi bisawaadi. Masalada horta asalka dadka haysa oo qusaysa aan aadabo waxay tahay madow ma marsan karnaa ayaa yimid, hala khilaafaa la yidhi. Maxaa yeelay madow ma marsan karaa meeshaas culammada laba qowl leeyihin. Fa minhum man qaala bitaxriimi alaswadi, madow ma banaana qaaraa yidhi, oo xataa madhabka shaaficiyada ha u badnaadaan, dhahay tinta madow waa laga dheeraynayaa. Iyo Imaam Mali, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wayukrah, karaahiyu gaarsiiyey asaga, xaraam ma dhihin, karaahiyu gaarsiiyey ninka qofka inuu madow marsado, ama rag ahaada ama dumar ahaada. Naska xadiiska la isku haasta muxuu yahay? Madowga sheegay marka in laga dheeraado madowga xaaraam waa nabigu yidhi. Abi Quxaafa ayaa nabiga loo keenay alayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim. Markaasu wuxuu yidhi markuu tintiisa arkay kasaqaama camal inay tahay, iyadana wada caddahay, meel madow aan jirin, wuxuu yidhi ninkan ghayiruuhu bishayin, tint kaxee ninkan wax ku bedela, tintiisa hala soo bedela. Markaas wuxuu raacsiiyey wajanabuuhu bisawaadi, madowna ka fogey uu yidhi. Marka hore horta madaxa laga soo bedelo yidhi. Waxaa cad halkaas madaxa in cad lagu dhaafeynin oo in lasoo bedelo nabiga amray. Laakiin ereyga kale uu yidhi marka madow halaga dheereeyo, culummada tafsiirkaas isku haystaan. Ko min alculamaa qaar waxay yidhi xadiiskaas inta dambe oo wajanabuuhu bisawaadin waaba mudraj wey, qowlka nabiga ma aha. Culamada tiri waa banaanta madow in la marsadaan ka hadlaa, waxay leeyihiin mudraj waayo, waa xadiiska waxaa lamid waaye yubcathu ummatii yowma alqiyaama quran muxajaliina, Markuu xadiiska soo wariyey, raawiga soo wariyey Abi Hureyra, wuxuu leeyahay: faman istadaaca an yutiila quratahu falyutil. Intuu Abu Hureyra weysaqaadka intuu gey jiraa layidhi. Maxaa dhac? Waxaa layidhi maadaama qiyaamaha laga ifaayo meeshaas, meesha ka weyse qaadi jirta laga ifaayo, wuxuu ku daraa layidhi Abi Hureyra, wuxuu ninka dheereysan karo ha dheereysto. Sunnadan waxaa waaye waajibkana halkaas wey. Marka nebiga ma laga soo wariyey in saas oo dhaqan? May, lagama soo warin. Laakiin raawiga hadalka qoolka yidhi, ma qoolka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo man istadaaca an yutiila quratahu falyutil, ma nebigaa yidhi saas? Hadduu saas yidhi hala dheereysto. Marka nasaab kusoo arooray. Haddii qoolka uu yahayna, xadiiskaas oo kale mudraja la yidhaahaa. Waxaa la yidhi raawigaa tafsiir ku darsaday. Markii la yidhi ninkan hala soo bedelo, marka cad waxaa cagsigeeda ku ah madow, marka madowna halaga dheereeya. Maxaa yeelay sida caanka ah dadka waayeelka markay naqdaan cadka ay galaan, tinta ka wada caddaataa yaraanta. Marka ninkaan nebiga hayaa lasoo yaraynin oo nin yar ayaa laga soo dhigin aa meesha kasoo baxayso. Marka asaga ku daraa leeyahay ma jiro. Taas waa mid. Midda kale, usuuliyiinta waxay ku leeyihiin xaadithada sideeda wajanibuuhu asagaa loo damiirka loo celiyo, soo ma? Waxa waaye waxaa la yidhahaa waa xaadithatu lcayn aa lahaa. Xaadithatu lcayn laa tufiidu alcumuum, dadka dhan maaha, ninkaanay qusaysa arrinta. Markii asaga la yidhaha laga fogeeyo madowga, asagay qusaysaa. Si kasta ha ahaato, mala marsan karaa masaladeeda? Qolada tiri maxay soo daliishadeen? Marka waxay soo daliishadeen xadiis kalaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hureyra uu dhahayo غayiruu shay ma qaala janibuhu bisawaad, ma ku jiro xadiiskaas. Wuxuu leeyahay tinta ha laga soo bedel ninkan, mutlaq waay. Waxaa kalaa kasii daran xadiiska oo ah janibuhu bisawaad, oo hadda aan mudraj waa leeyihin. Intaas damba waxaa la yidhi waa raawi ruwaadiisa waxaa ku jirta Ibnu Jurayj iyo Ibnu Zubayr, Abi Zubayra ku jiraan. Abi Zubayr, Ibnu Jurayj waxaa leeyahay tinta waa madoobeysan jireen, madoobay mari jireen iyo laftagooda waa ka sugnaatay. Marka waxay leeyihin xadiiskaas wuxuu daliil u yahay kaas. Sidoo kale xadiiska Jaabir oo yooma fatxa la keenay, asagana uu sheegayo mithlu naqaamada uu sheegay nabiga calayhi salatu salam, wuxuu leeyahay xadiiska Jaabir kuma jirto wajanabuhu biswaad kuma jirto. Wuxuu leeyahay غayruuhu bishay, nabigu waa idlaaqay, ma sheegin taas. Markaan soo noqon waa dadka yiri adilada fuqahada yireen waa la marsan karaa madow, waa la marsan karaa. Waxaa kaloo Imaam Fatxiga, Imaam Bari wuxuu ku leeyahay kusoo guri, wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab iyo Zuhri kitaab wuxuu leeyahay qaala kunaa waxaan ahayn naqdabu bisawaadi, anaga ayaa madow marsan jirnay ida kaana alwajhu jadiidan, marka dhalinyarada. Walidalika fuqaha waa lakala qaada. Marka masalada marka fiqiga xadiiskaas raawigaas uu yiri xataa Ibnu Zubayr iyo ama Ibnu Jurayda madoweysan jireen, kana lagu dabaqaa. Waxay leeyihin markaa dhalinyaro ahayn anaga madow waa iska marsan jirnay. In dhalinyaro ciro kasoo baxday madow iska marsada laa ba's, dhib ma laha. Nin madow dhalinyaro ah oo waqtiga cirada aan gaaran ciro tintiis ku arkay, kaasoo kale madow marsa khilaafka ma taagno oo culimadu waxay leeyihin iska marsada kaas. Waxaa lasoo diiday marka ninka oo gaaray ciro oo duq noqdo, waqtiga cirada gaaray ama dhaafay, madow marsan karaa. Waxay leeyihin marka cilada in la ciladeeyo oo la yidhaaho hadduu u marsado inuu gabdho ku shukaansado odaygan waayeelka ah oo gabdho inuu ku qayaan oo rabo, laa yajuus, ma banaana leeyahay. Marka fardul cayn waxaa laga dhiga axkaam cayniya laga dhiga, kor ahaan looma mamnuucayo ee qof kasta xaaladiisa la dabaqa. Ninaa tinta gabaraa tinta inay madoobeysato ninay soo aroortay, iyadana dacwa da ay qarinaysaa. Waxay tiri odayga da aroos la gashid, tinta daa feedid, ciradaadu arka hadhow saami waayeel ma ayadu ku dhaha u madoobeyso. Waxaa leeyahay ma banaano gabadhaas ay madoobeysanin. Maxaa dhacay? Sababtay u madoobeysanays maxay tahay? Wadaadka inay sirto, asagana wuxuu u madoobeysay islaanta inay sirto. Nacam. Xaalad kale ay culimmada ka hadlayn iyadana bannaan tahay jir maxay tahay? Cadowga haddii lala dagaalayo waxaa leeyahay sheeb iyo shabaabba waa la madoobeysaa say cadowga u cabsan ay yidhahaan nin dadkan dhalinyaro badana, haddii dad ciro ay arkaan hadhow waa soo haweysan karaan ciidanka muslimiinta. Marka waxaa leeyahay madoobeysta kulligiin si shabaab la iskaaga dhigo. Markaas alxarbu qudca waa soo ma xarbagaas waa banaan yahay, laakiin laba qof muslim inay isqudca isku samayso ee isqayaanta ma banaano.
Haddii gabadhu dhahdo ninka waayeelka madow marso dadka ku arkaya.
Nacam.
Ayada haddii ogolaansho
Qayaan dadka waa soo ma. Walidaalika gabdhahaas caqli ma lahan qaba. Gabadha ninkeeda dhehayso dadka ay kaa ceebeynaya nin yar ha lagu arkee Tinta madoobeys haddii laga kaxaysto maxay sameynay?
Lagu arkaa.
Nacam, oo laga kaxaysto oo la yidhaho ya
Kalarka ayada
hadday ida jeclaato oo u marsado waa banaan tahay. Nacam. Hadday tiraa nin mar kasta niyo tinta ciradan Maya, macay maaha, iidaa nacday ninkeeda ciro kasoo baxday, mar kasta markuu ag joogo ciradaasay karaahsatay.
Aa lagu cayna.
Hadday tiraahd madow marsa laa baas, hadduu iyada daraaddeed u marsaday oo isku qurxiyana laa baas, ma banaan, waa banaan tahay. Nacam.
Haddii iida daraaddeed xataa madowga u marsado laa baaso, maxaa yeelay ziinadu waa banaanta in xaaska isku qurxisid, iidana odayga isku qurxiso. Laakiin waxaan ka hadlayaa nin aan weli wax guursanin iyo gabar aan wax guursano, khiyaan hadday ku jirtaa laga hadlaa baabkaas wey.
Khiyaano, khiyaano.
Walidaalika waa bannaan yahay. Cusmaan bin Cafaan waa laga soo wariyey sidoo kale asar saxiix ah, kaana yakhdab bikatmi, geed madow uu marsan jiray. Cusmaan bin Cafaan uu doq u ahaa, da ahaa, asna madow uu marsan jiray. Marka madowga culamada qolkooda aqwaashooda waa sheegnay, laakiin cilladu waxay kusoo gelinaysaa hadday khayaano u marsanaysid sir ama damac dad kale a ku lugoynayso, ma banaano. Ama midabyada kale, gabadha midabka yartay marsan kartaa, tinta waa guduudsan kartaa, tinta yellow ka dhigi kartaa, tinta grey ka dhigi kartaa, green ka dhigi kartaa, xor waay, waa banaanta, wax diida ma laha.
Kaloo kala dhiga.
Mar hadday ciro ka timaado, maxaa fadli, maxaa fiican, maxay samayn jireen? Cilaankaa fiican. Cilaanka waa dad curfi u ahaa, dad badan iska soo dhaxlay inuu qofku cilaanka u mariyo. Haddaa cilaanka guduudka badan aad diidayso oo weli oo aas dhehaysid naftagaa ilaa qofkan fiiri quruxda nin kasta si uu yaqaana, quruxda shay mutafaq caleyhi maaha.
Waa lagu fahmaya.
Waxa adiga qurux u aragtay aan qurux u arkin. Nacam. Marka wadaad tinta inuu guduudsado qurux u arko, guduudka uu qurux u arkaaba, guduudkiisu marsaa.
Koona buluug.
Marka waxaa dadka ku qasbi guduud inay ka dhigtaan. Nacam, garka inay guduudka uga dhigtaan. Fadliga kan ku jira waxay tahay haddii aad geedka oo aad marsatid, hadda waxaa soo baxba xinna brown oo soo baxay, brown dark lahay. Waxaa waaye brown waa yahay, madow ma aha, magacana madow brown ku yahay, darkna waa iyo madow uu xigaa. Mugdi waa fiican yahay kaasna, waa iska xeelada oo culamada fuqahada iska isticmaalaan waa. Nasal salaamata alcaafiya. Nacam, idan timaha saasaa loo kala qaada. Marka ilahay waxaan ka baryay xadiiskaasaan ku samey, xadiis kaloo sheekha galaya oo ah baabuljanaabati oo bilaaba janaabadu ka hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam.